Halkani waa furinta hore ee halka loo yaqaano Garas Magan ama Muqlaga Cali Wasaay, halkaa oo maalintii afaraad dagaal qaraari uu ku dhex marayo ciidamada xaqudirirka Macwiisleyda oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda arxanka daran ee Ugus. Halkan maalintii afraad ayaa kooxda khawaarijta lagu xasuuqayaa, waxayna ku mitidayaan oo ay halkan ilaa Aadan Yabaal ay qodeen godad maalinba kuwo cusub laga saarayo. Maanta halkan dagaal qaraar oo socday in ka badan 6 saacadood ayaa looga saaray kooxda arxanka daran godad ay ka qoteen dhulka hawdka ah ee halkan ku yaalla ee lagu dagaalamayo. Goobihii laga qabtay ama laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab waxaad ku arkaysaa raadadka xasuuqa sida ay u ba'een. Maalin kastana waxaa ka dhimata in ka badan 70 maleeshiyo oo ayaga aan xisaab ugu fadhinin, balse xasuuqoodu wax badan uu ka tari doono amniga dalka. Waxaad arki kartaan raadadka halkan, marooyinkii ay ku wateen ama ay ku xirnaayeen madaxa oo dhiigaysan, cimaamadihii oo dhiigaysan, godadkii ay qoteen ee laga saaray, sida ay u jiideen farxadkooda. Waxaad dareemaysaa inaysan danka lahayn qofkii xabadii ay ku dhacdo, hadba geedka ugu dhow ayay ku jiidayaan oo waddo ayay uga dhigayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ayaana guul weyn ka gaaraya maalintii afaraad. Durjintii lagu bilaabay ayaana hadda waxa ku sii dhow halka loo yaqaano deegaanka Tawakal ee afka hore ee Aadan Yabaal. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, Aadan Yabaal maalimihii labaad, waa maalintii labaad ayaa lalahaa afkeeda ayaa dagaalku gaaray, ee halkan maxaa ku dhacay? Halkaa waxay ahayd furin kale oo khawaarijta laga jibiyey, iyagoo halkan soke ama Muqlaga Caliwasaay meesha loo yaqaano godad uga qodan yihiin. Kuwa la jabsaday ayaa Aadan Yabaal lagu shubay, waxayna ahayd marka ciidamada xaqudirirku ay tageen garoonka Aadan Yabaal, balse dib ayay uga soo laabteen maadaama kuwa godad ku jira ay halkan ka dambeeyeen. Maalintii afaraad ayaa la dhiganayaa, Macwiisleyduna guulo isdabajooga ayay gaarayaan. Dadka shacabka ah ee duleedka Aadan Yabaal deggan ayaana soo tibinaya maalin walba biijiyaal meydad ah oo bakhtigooda ah oo dhiiggu saa uga tifqaya oo ay waddada marinayaan. Hadba maalintay jabaan waxay jaraan anteenada Aadan Yabaal si aan jabkooda loo tibinin. Halkan waxaa maanta soo gaaray ciidamada xaqudirirka ah ee furinta ku sugan qaar ka mida xildhibaanada federaalka ah iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaal ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, taliyaha saldhigga booliiska degmada Maxaas, guddoomiyaha degmada Maxaas iyo mas-uuliyiin kale oo dagaalka hore ugu jiray iyo kuwa hadda ku soo biiray. Intaba kalama maqna dhammaan geesiyaasha Xawaadle, mana loo kala kici doono. Gurmudku waa isdaba joog ilaa Aaday baa la dhaafiyo kooxda arxanka daran ee Ugus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Maantay waxaa kala baxay kuwii mujrimiinta ahaay oo Ilaahay dhinac maray oo dhiigga Soomaaliyeed iyo shacabka deegaankan ku noolaay oo xoola dhaqatada oo reer miigaha muslimiinta abka ab ahay ku soo duulay. Maanta ay tahay taariikhda 20-ka bisha shanaad 2025-ta, saacaddun ay marayso 10 saac oo galabnimo. Waxaan ka xoraynay oo laga baabi'iyey deegaanadii ay ku soo duuleen oo ah nawaaxiga Aadan Yabaal u jirta 15 kilomitir ee loo yaqaano Cali Wasaay ama Garasmagan ama Ceel Hareeri. Maantay taariikhdu dhaydkaas ah Cali Wasaay waa laga beddelay magacaas, waxaa loo baxshay Shabaab Wase, maxaan ku idhaahdaa, ayaa laga beddelay. Waxaa kaloo caddaatay walitastabiina sabiilu lmujrimiin, kuwa mujrimiintaana Ilaahay waddadooda wuu caddeeyey. Waxaan ugu horrayn marka aan leeyahay kuwii ku shahiiday waxay la mid yihiin shuhadadii Beder oo kale ay la mid yihiin, Uxud ay la mid yihiin. Kuwa dhaawac ahna waxay yihiin kuwa dalkooda iyo sharafkooda ku dhintay. Waxaan leeyahay marka wain yamsaskum qarxun faqad masal qawma qarxun mithlu. Waan dareemayaa dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay ee isku qoys qaarkood ahiinoo wiil iyo aabbii ah waa xanuun, laakiin waxaan leeyahay xanuunka adinka idin gaaray ayaga kan gaaraa ka weyno waad ka warqabtiin. Xanuunka ayaga gaaray, jugta gaartay, naaray ku gelayaan. Qarxa kan ayaga adinka idin gaarana jannaad ku gelaysiin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaalida meel kastay ku nool yihiin, maadaama nimankii haraadigoodii laga raadinaa, juqaha laga raadinaa, in ay dowladda Soomaaliya ayadoo ku mahadsan taageerada ay siinayso ciidanka deegaankan Macawisleyda ah ee ka dagaalamaya nawaaxiga Ceel Hareeri inta u dhexaysa Aadan Yabaal, in ay u fidiyaan Habka ugu habboon uu yahay saanadda ciidan ay dawladdu bixiso inay laba jibaarto, maadaama ciidanku aad u farabatay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka deegaanka ah ee nawaaxigan ku nool inay ka faa'iidaystaan fursaddan jaaniska ah. Waxaan leeyahay maantay waxay maraysaa maalintii lasoo afjaray ururka daalimiinta ee mujrimiinta Ilaahay dhinac maray. Waxaa shalay iyagu aan maqlayay nin magaal la geey ee meydkiisa diyaarad ay duqaysay oo meydkiisa aadi baa la geey, inuu nin la yidhaahdo Wadaadyara dul istaagay, uu yidhi ninkaani waa mujrimkii deegaankan ugu xoogga weynaa. Waxaan leeyahay Wadaadyarow, mujrim waxa ah ereyga fircoonka ah saddex calaamuu leh, Wadaadyarana saddexda calaamo ayuu leh oo ka muuqato. Fircoon waxaa la sheegaa inuu dhirkiisu dhudhun yahay, Wadaadyara dhirkiisuna waa dhudhun. Ballaca fircoon waa ballaciisuna waa dhudhun. Waxaa la sheegaa Ibliis fircoonna guskiisu waa dhudhun, taasaan xaqiijin karin, laakiin labada kale oo uu dhirkiisu waa dhudhun iyo ballaciisu waa dhudhun uu yahay, taa waa isaga mid yihiin. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Kaba ku Dukade oo carruurtan Soomaaliyada masaakiinta ah oo soo khalday, maalin walba ulaha usha gadaal uga tumayo, aabbaha wuxuu ahay nin wanaagsan oo sharaf leh, laakiin Qur-aanka wax ku qoran yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju alxaya min almayiti, inuu ninka muuminka uu shaydaan dhali kara sidii Kaba ku Dukadoo kale, maadaama uu ahay Shiiciisa nin muslima u ahay, wuxuu dhalay daalim Kaba ku Dukado mujrima. Oo sidoo kale Cali, ninka la yidhaahdo Cali Dheere, waad ka warqabtiin maalintii Allah u naxariistay Cumar Xaanshi 70kii shu'aadadahay uu ku dilay magaalada Beledweyne, wuxuu isticmaalay eri la yidhaahdo maantii 70 kilaab ayaa bakhtisay. Ereyga kilabka jamciisu waa kilaab. Wuxuu yidhi 70 kilaab ayaa ku bakhtisay maanta magaalada Beledweyne. Kaba waxaan leeyahay marka Shaydaan Cali Dheere, waxaan leeyahay 70kaasi shuhado ayay ahayn, laakiin ereyga kelabka ah laba nooc waaye. Ey waxaa la yidhahdaa waa ey kalbulcuquur oo wuxuu jaraa faylaha, waa waxa weeye waa khatar. Midna nacfi le, waa ey tababaran. Eyga maalan ariboorka magaalada Muqdisho ka baara boorsooyinka, waxyaabaha Cali Dheere kusoo lagu soo qariyay ka baara waa ey Cali Dheere. Sidaa daraaddeed wuxuu yahay waa eyga laga ilaaliyo boorsooyinka waxa lagu soo qarxiyey. Sidaa daraaddeed eygaas ayaa ka nacfi badan asaga, sababto eygaasi bulshada ayuu seef garanayaa. Ninka la yidhaahdo Calidheerana inuu shacabkaas Soomaalida muslimiinta abka ab ah u xasuuqo ayuu u yimid deegaankan. Dad reer miyi ah ku nool oo xoolo dhaqato ah oo asalkooda aabbahood aabbahood ah. Aniga idala hadlayo, aabbahay i dhalay halkaanuu ku duugan yahay, abkowgii wuxuu ku duugan yahay Gumare, abkowgiis ku siixay wuxuu ku duugan yahay oo la yidhaahdo Caagga Colow, halkaasuu ku duugan yahay. Aabbahayna waxaa la yidhahdaa macallin u ahay, anuna waxaan ahay nin macallin ah. Awowgii wuxuu ahay aw. Intaa faraca oo noocaasoo diineed sabab aan ku noqon karaa ma jirta gaal, laakiin mujrim daalima oo faraaci ah waxa ah kuwa dhibkaan ka shaqaynayo. Ummadda Soomaalidna waxaan leeyahay si sharaf leh waxaan u rajaynayaa guul ciidamada deegaanka oo sida sharafta leh maantay halkaan uga xureey oo maantay damashaadka ku jira. Aad iyo aan u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Kuwa idinka dhintana waxa weeye in Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay ma dayacayo ku ajirkooda. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
War waxaan argagixisada marka munaafiqiinta waa u jeedin godadka ay qodeen inta ay tiro dhan yihiin, intaana waxaa ku yaalla godadka ugu badan. Marka waxaan horta waa munaafiqiin, calaamatul munaafiqiin waa tabartooduna inta nin godkaas ku jiro oo ka cararay tabartiisa horta intaasuu la egyahay. Fiiri, aniga hadda aan taaganahay intaan la egahay, fiiri intuu ku jiro mujeedaa, halkaasuu fadhiya markuu ka dagaalama. Marka dadka waxaa la rabaa, ummadda Soomaalida waxaan u sheegaya inay niyo u yeeshaan shayga. Haddaanan niyo u lahayn horta imaamaysa inaad Shabaab ka adagnahay. Soomaaliya inay niyo u yeelana rabnaa. War diyaaradna uma baahni, waxaan u baahanahay male. Gacmaha lagu adeeg ummadda Soomaaliyeed gacmaheeda ugu adag tahay Soomaali. Marka waxaan ka codsanahay inay horta bal gacmaheeda ay ku tashato inay ka adag tahay ayadii horta niyadseedu. Dowladda Soomaaliyana waa mahadsan tahay. Kaalmaati adduunka horta waxaan dowlad lahayn uma shaqeeyaan. Dowladdu waa dowladdii dhulka iska lahayd, wayna mahadsan tahay, mahad celinay leedahay. Dadka shacabka oo jooga Soomaalida oo meel kasta jooga, qolo kasta Soomaalida meel joogtaa, war walaalayaalow, dhulkiinna iyo sharaftiinna iyo magaciinna ilaashada oo karaamo yeesha. War waxaan waa wax wuxuusha, ninku dhul ma yaqaano, dad ma yaqaano, god kastoo qodo, godku qodo waa kasaaka laga saara. Marka waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyey, aan dadnimadaan ilaashano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.